Bishaara, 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 bulsha, adinkuna bilkheyr dhaha. Waa sharikada lagu magacaabo Southern Saaxil ee fadhigeeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ku diyaarisay guud ahaanba dhismayaasha guryaha dhaadheer iyo kuwa kale iyo weliba dhulalka bannaan. Hadda waxa ay ku diyaariyeen dhismaha dheer ee Cowthar Leisure Apartments oo ka kooban 17 dabaq. Qolalku waa saddex qol iyo afar qol iyo weliba penthouse isi saaran. Qol walba musqushiisa ayuu leeyahay, fadhigiisa u gaarka. Dadka shaqaalahana waxaa loogu talagalay inay meel walba ay ka shaqaynayaan qolkooda gaarka ee musqushooda ay helaan. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad ka gaartaan ood iibsataan Cowthar Leisure Apartments oo ku yaala Parkland. Waxa uu kaabiga ku hayaa meel kasta oo loo baahnaa iyo xagga magaalada, hadday tahay isbitaaladii iyo jaamacadihii iyo weliba mallashii kala duwanaa iyo iskuuladii. Waxaa loogu talagalay guud ahaanba in dadku ay si aada uga faa'iidaan, qoysaska tiro kastoo ay leegyihiinba. Qolalka waaweyn aad iyo aad bay ula dhaceen dadkii iibsada, adinkuna iibsada. Waxaa laga helayaa wax walba oo bini aadamku u baahan yahay, haddii ay tahay masaajidkii lagu tukanayay, hadday tahay supermarketkii, hadday tahay gymkii, hadday tahay swimming poolkii iyo hadday tahay guud ahaanba wax walba oo qofka u baahnaa iyo weliba restaurantigii. Yaan la moogaan inaad iibsataan Cowthar Leisure Apartments. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah iyo waraysi gaar ah oo aan la yeeshay mudane Cabdicasiis Axmed Jaamac oo ka tirsan maamulka sare ee sharikadda dhinaca dhismaha iyo dhulalka aan idhaahdo ee Southern Saaxil oo fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkadaas ragga isugu tegey ee Soomaaliyeed, markay arkeen baahida Soomaalidu ay u qabto guryo casriya oo weliba kale heer hadday yihiin kuwa guryaha caadiga iyo kuwa isi saaran iyo weliba dhulka bannaan, ayay go'aansadeen inay bulshada uga faa'iideeyaan. Maxaa yeele, bulshadu isku meel ma joogto, adduunyada ayay ku kala baahsan tahay, laakiin qaabka ugu sahlan ayaa la isku gaaraa. Markay baahidaasi timid ayaa waxa ay wadaan mashruuc ka mida mashaariicda looga bartay kuwii hore iyo kuwa dhexaba ee shirkadda Southern Saaxil. Oo mashruucaasi muxuu yahay? Waa mashruuc guryo amaba dhismo dheer oo lagu magacaabo Cowthar Leisure Apartments. Waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi bartamaheeda iyo halka lagu magacaabo Parkland. Marka laga hadlayo dhismaha, halka laga meel marinayo waa meel bartamaha magaalada ama faras magaalaha, taas oo dadku baahiyaha gaarka oo ay u qabaan aagagaas iyo waxa ay ka rabaan, sida mallasha waaweyn, Westgate oo kale, isbitaalada oo kale sida Aga Khan oo kale, jaamacaddii oo kale, iskuuladii, dhammaan way u dhow yihiin. Taas waxay fursad siinaysaa marka dadka nasiibka u yeesha inay iibsadaan oo ay raca hore noqdaan mashruucan Cowthar Leisure Apartments oo ka kooban ilaa iyo 17 dabaq. Dabcan isku heer maaha, qaarkood waa saddex qol, qaar waa afar afar qol, qaarna waa penthouse oo way isa saaraan karaan. Dhammaantoodna qol kasta waxaa loogu talagalay qofka bini aadamka wuxuu u baahnaa, haddii ay tahay musqushii u gaarka ahayd, fadhigii u gaarka ahaa iyo dariishadii ama muuqaalkii iyo balconigii oo isaguna eegaya dhul aada u qurux badan. 17 dabaq marka la yidhaahdo, nasiibkaaga iyo baahidaada waxaad odhan kartaa dabaqa shanaad baan rabaa, ka afaraad baan rabaa, ka 10aad baan rabaa. Dadka jecel inay meelo fog wax ka arkaana, 16 iyo 17 cid u diideysaa ee ma jirto. Waxaa daba ila fadhiya saaxiibkay, walaalkay Cabdicasiis Axmed Jaamac oo ka mid ah maamulayaasha sare ee shirkadda Southern Saaxil. London ayuu soo booqday, kadib waynu is aragnay dhowr jeer, kadibna aad baan u jeclaystay anigoo cagmadhiga uguna riyaaqay qaabka iyo siday wax u wadaan. Taasina waxa ay dhashay inuu stuudiyaha nagu soo booqday Universal ee magaalada London si uu bulshada ula wadaago Cowthar Leisure Apartment markay maqlaan waa maxay, shirkaddan Southern Saaxilna waa maxay. Cabdicasiis, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore, shirkaddan Southern Saaxil iyo howlaha ay qabato bal ka waran.
Cagta Xaaji, aadaa umahadsan tahay soo dhaweyntaada quruxda badan iyo bahda Universal aadaan uga mahad celinaa soo dhaweyntooda. Su-aasha ay weydiisay haddaan usoo laabto, companyga waxaa la yidhahdaa Southern Saaxil Company Limited. Projectigan waxaa la yidhaahdaa Cowthar Luxury. Waa projecti ka duwan projectiyaashii hore, waa oo loogu talagalay dadka guryaha waaweyn danaynaya, playgroundyada. Marka waa Cowthar Luxury aa la yidhaahdaa.
Waa meel yani ay ka muuqato magaceeda dhul raaxa ah.
Dhul saas waay.
Waa hagaag.
Marka waxaan ugu talagalnay dadka oo faamiliyaasha waaweyn, dadka badanaa dibadda kasoo laabanaya, waxyaabahay danaynayeen oo dhan ayaan ku koobnay meeshaas.
Aad iyo aad. Markaan fiirino guryaha, waan arkay, filimka ayaan daawaday. Dabcan filimkana iminka ayaan rabaa inaan aragno aniga, adiga iyo daawadayaashu. Qolalku aad bay u waaweyn yihiin.
Waxaan arkayay waxyaabaha qofka bini aadamka u baahan yahay marka uu ku jiro meeshaas oo kale inuusan dibadda u aadayn, hadday tahay supermarketkii, hadday tahay masaajidkii, hadday tahay gymkii, swimming poolkii, barxaddii weynada ciyaarta. Arrintaa ka waran.
Waa mahadsan tahay mar kale. Waxa uu leeyahay Kowthar Luxury waxyaabo aada u fara badan oo ay kamid yihiin supermarketkii uusan banaan u aadayn adeegii, cafeteria oo ku taala iyadana meesha oo aada u wanaagsan, gymamkii uu leeyahay, swimming poolkii uu leeyahay, saunooyinkii uu leeyahay. Wuxuu leeyahay masaajid weyna ku yaala oo loogu talagalay in jimcada iyo ciidaha lagu tukan karo. Waxa uu leeyahay, wuxuu leeyahay meelihii xafladaha lagu sameysanayay. Wuxuu leeyahay meel oo balconyyaal aada u waaweyn. Wuxuu leeyahay open terrace oo kor ku yaala oo maaragtay Oo furan oo hawada u furan oo maaragtay qofkii raba ku raaxaysan karo oo iska fariisan karo.
Furan.
Wuxuu leeyahay oo aada u muhiim u ah in la sheego landscape aada u qurux badan, dhul aada u weyn oo playgroundyadii leh, oo ilmuhu meeshii ku dheelaayeen leh, oo table tenniskii leh. Familigii ayagoo fadhiya oo kuraas qurxoon iyo meel wanaagsan fadhiya, ilmahoodii ay ka fiirsan karaan, ilmahoodii oo ciyaaraya. Wuxuu leeyahay meel jiko banaanka ah oo barbecue ayagoo ku samaysanaya, xafladihii lagu samaysan karo banaanka. Waxyaaba aada u fara badan oo inta lagu soo koobi karin ayuu leeyahay.
Ayaa Kawthar laga arkaya. Waa hagaag. Waxaan ka codsanayaa iminka farsamayaqaanka barnaamijka, Cabdixakiim Alfaqi, bal aniga, adiga iyo daawadayaasha inaan aragno muuqaalka filinka si aynu uga bogano oo adiga laftaadu aad sharaxaad uga bixisid qaabka iyo muuqaalka aanu arki doono biidn illahi kariim. Sababto waxaan arkay qolalku aad bay u waaweyn yihiin. Penthouse oo kale waxaan arkaya in jaranjaro aan dheerayn loo fuulayo oo dhulkiina uu baaxad weyn yahay. Arrintaa iyadaa ka waran.
Sheegtay penthouse oo kale haddii loosoo aan ka hadalno, hoos wuxuu ku leeyahay maaragtay fadhi aada u weyn oo ka kooban saddex fadhi. Meeshii qadada wuxuu leeyahay, fadhigii familiga oo gabdhaha iyo ay fariisanayeen waa gooni, qolkii martida wuxuu leeyahay, qolkii shaqaalaha. Guri walbana wuxuu leeyahay DSQ wax la yiraahdo oo familiga gabadhi u shaqaynaysay goonigeeda ah oo musqusheeda leh.
ay degayaan
Kor haddii la aado fadhi kale ku yaala. Marka wax aada maaragtay Oo yaab leh waay.
Uryaab la waay. Aad iyo aad. Waa hagaag. Iminka waxaan arkayaa sartii dheereed.
Waa saas.
Adiga adiguna arkaya, dadkuna way arkayaan dabcan. Bal ka waran muuqaalka isaga ah, qofka degan dabaqa shanaad, ka toddobaad, kan 10aad, kan 17aad, xaalkaas waa sidee iyo banaanka aan arkayno?
Dabaq walbaba waxaa laga arki karaa magaalada oo dhan.
Si fiican.
Oo maaragtay laga fiirsan karaa banaanka magaalada ilaa magaalada oo dhan waad arkaysaa. Guri walba view wuxuu leeyahay cajaa'ib leh oo magaaladii oo dhan aad ujeedid. Meeshaas hadda aan arkayno oo waa meeshii open terrace ka ahayd oo kore, oo masaajidkii iyo leh iyo barxaddaas la fariisanayo oo maaragtay iyo hoolkii iyo gymkii oo ka koreeya iyo swimming poolkii waad ujeedaa. Guri walbana wuxuu leeyahay musqushiisii, fadhiya aada u waaweyn. Waa guryo maaragtay aada u waaweyn oo loogu talagalay dadka maaragtay.
Aad iyo aad. Anigu markaan rabo inaan iibsado ama qof uu iibsanayo, in misuu hormarinayaa nidaam ahaan, qaabkeed u dejiseen?
Waxaan Qiyaastii waxaan u dejinay qof walba siduu awoodo, waa badanaa ayaa la fiirinaa, laakiin waxaa la sameynayaa 30 percentage oo 30%, 70-ka kalena muddo oo 2 sano ah gudaheed Inuu ku bixiyo.
Qiyaastii? 30%. inuu ku bixiyo. Marka uu qofku hormariyo 30%, gurigii waa degi karaa?
30% markuu hormariyo, maya, ma degayo gurigii weli maaragtay, laakiin markuu dhammaystiro ayuu degaya.
Ayuu degayaa. Waa hagaag. Dadka aan jeebkooda buurayn oo aan Kawthar oo kale degi karin, laakiin raba inay meelo kale oo ka raqiisan ay degaan, Southern Saaxil arrintaa maxay ugu talagashay dadkaas?
Waad mahadsan tahay. Southern Saaxil dadkaas waxay ugu talagashay deegaano kale oo la diyaarinayo oo masaajidadoodii leh oo qof walba uu awoodi karo oo playgroundyadii leh ayaan soo wadnaa. Ayadana projectigaas ayaa dhowaan isna hirgelaya haddii Ilahay yiraahdo.
Hagaag.
Marka waan u diyaarin ayagana.
Okay, dad waxaa jira dhul bannaan raba ayagoona inay naqshada samaystaan ay dhistaan. Arrintaas Southern Saaxil wax ma ka qaban kartaa bay kula tahay?
Waaba haynaaba ayadana. Ayadana waan haynaa dhul oo bannaan oo maaragtay qofka siduu rabo ama uu dhisa karo ama loogu dhisayo.
Waa hagaag.
Labadaba.
Waa hagaag. Ka soo qaad in qof iibsaday, lacagta uu wada dhiibay, uu gurigii degay. Haddii guriga gudihiisa jiifka oo kale ama fadhiga oo kale ama musqusha oo kale uu yidhaahdo qaabkaas ma la iiga dhigo, maxaad ka qaban kartaan?
Waan qaban karnaa inta dhismuhu socdo. Hadduu yidhaahdo qaabkaas ha laygu sameeyo, qaabkuu rabaa loogu sameynaya. Ayadana waa loo samey.
Waa loo samayn karaa.
Waa loo sameyn karaa.
Markaad fiirisid marka iminka dhismo ayaa ii muuqanaya gadaashaada. Muuqaalkan waa sawirka guud Kawthar Leisure Apartment. Haddaad noo sharaxdid waxyaabaha hoos aan ka arkayno iyo muuqaalka dheer adigoo ag fadhiya sawirka, arrintaa ka war.
Waa mahadsan tahay. Buildingka sidan buu u oolaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaybtan hore waa qaybtii gardenada iyo playgroundada ay ku yaaleen iyo parkingadii oo gudaha ah. Guri walba parking uu helayaa. Dhinaca geeska ah waxaa ku yaala cafeteriadii iyo supermarketkii ayaa ku yaala. Inta 17 dabaq uu ka koobmaa. Meesha u koreysa waxaa ku yaala waa laba dabaq oo loogu talagalay amenitieska oo masaajidkiyaa ku yaala weyn.
Ku yaala.
Waxaa ku yaala xafladaha meeshii lagu sameysanayay, gymamkii kasii koreeyay, Swimming poolkii, saunooyinkii, steamkii, waxa wax walba maaragtay kor iyo hoosba way ku leeyihiin.
Kasii koreeyay. Waa hagaag.
Waa loogu talagalay.
17-ka dabaq hadday buuxsanto oo dadku wada degaan, faamilada qaar baabuur bay wataan, hal baabuur, qaar labay wadan karaan, qaar saddexay wadan karaan. Parkingkoodii ma haysaan?
Waa diyaar, parkingkooda waa loogu talagalay. Waa diyaarsan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka arrintan inaad keentaan leisure Kawthar Leisure Apartments oo ka duwan dhismayaashaan arki jiray Nairobi bilmatal, baahida keentay maxay tahay? Ma codsi gaar aha idin yimid mise adinka ayaa xooraansaday dadka baahidooda? Arrintaa iga war.
Runtii cagto, waxaa baahidaas keenay dadki markaan la wareysanay oo qof walba u baahan yahay guri oo maaragtay wax walba u dhan yihiin oo ilmihii meelay ku dheelaan. Sidaa aragtaba familiga ilmihii guryahay ku xiran yihiin oo 24-ka saac gudahay ku jiraan.
Waa run.
Marka markaan aragna baahida dadka dibadaha, Maraykanka oo kale, Australia oo kale, Yurubtan iyo dad badan oo maaragtay ayaguna daneynaya, ayaan u sameynay naqshadan goonida ah si ilmahoodiina ay 24-ka saac maray gym ku jiraan, maray banaankooda playgroundada ciyaarayaan. Maaragtay ayaan u sameynay baahidooda say maaragtay u xaqaltirto.
Waa hagaag. Dabcan Nairobi waxaa ku yaala guryo badan. Nairobi hawadeeda marka la fiiriyo Soomaaliya way ka duwantahay, iyadoo derisna la ah, oo roobabaa jira marar badan, mararka qaar qaboobaa jira, mararka qaar kuleyl baa jira. Arrintaas guryaha dhexdooda ma loogu talagalay xilliga qaboobaha in wax kulul la helo oo dhulku kululaado, xilliga kuleylaha in AC o jiro? Arrintaa ka war.
Arrintaas waa jirtaa. Nairobi waan maaragtay labadaas xilliyay leedahay, walow kuleyl aada u badan aysan ka jirin Nairobi, Haddana waxaan u sameynay waxyaabihii loo baahnaay oo dhan waa u diyaar oo labadaba looga taxadarayo.
Ka jirin. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa kaas.
Guryahan iminka 17 dabaq waaye. Qiyaastii dabaqii meeqa guri buu ka koobnaan karaa, walow ay kala waawen yihiin, afar afarta qol meesha ah iyo saddex saddexda qol?
Dabaqii wuxuu ka koobnaa karaa, dabaqna afar uu ka kooban yahay, dabaqna saddex ayuu ka koobnaanaya.
Waxay ku xiran tahay baaxadda guriga.
Baaxadda guriga.
Guryahan is saaranaya penthouse-ka mathalan oo faamiladu ay ballaarana degi karaan ama qofkii dee damca jaranjarada loo fuulayo. Waxa aan ka arkay filinka fadhi gaara, iyo iyadoo guryuhu ay wada fadhi gaara uleeyihiin dadka, haddana fadhi gaara oo haweenka ayaa gaar u jira oo aan ahayn kii qofkii shaqaynayay, aan ahayn kii dadkii guriga deganaa, oo ka duwan. Arrintaa maxaa loo sameeyey?
Runtii hoosna wuxuu ku leeyahay fadhi oo dumarka ah oo gooni u ah iyo mid kaloo koray Oo familiga ah. Iyo fadhigii kaloo caadiga ahayo laba fadhi ka koobanoo waaweyn, isaguna waa leeyahay. Marka waxaan ugu talagalnay gabdhuhu markay raggu sheekaysanayaan, martidu timaado, gabdhuhuna meelay ku sheekaystaan Inay helaan ayaan ugu talagalnay.
inay helaan. Saddexda qol iyo afarta qol iyo penthousesku waa kala qiimo.
Waaga saas waay.
Okay, ayagoo kala qiima xagga 30%-kana ma isaga midaa saddexduba mise way ku kala duwan yihiin?
May, waa isaga mid, halkaas waa isaga mid.
Halka waa isaga mid. Laakiin waxay ku
kala qaalisnaadan, laakiin waa isaga
qofkay waxay ku xiran tahay inta uu ku bilmatel. Markaan 80% dhiibo hal mar anigu, 20 un baa dhiman.
Waa garta.
Inaan gurigii degana waa rabaa. Aaminaada noocaasa ka warran, ilaa 80%-aan dhiibay.
Maya, qof dadka sidaasoo kale ah oo 80% bixi kara ama 100% bixi kara ama si ilgooniyaa lagu eegaya.
Ayaa lagu eegaya, ayaa lagu eegaya.
Waa Kaas, haa.
Bilmatel qiimaha isagoo isku mid ah, dadku waa kala dhiiran yihiin. Dad waxaa jira xoolo jecel, xoolana haysta, 30% inuu dhiibo rabaa ou sugo. Qof wuxuu rabaa 50, qof wuxuu rabaa 80, mid 90 buu dhiibayaa. Miyaadnan siinayn fursad qiimo dhimis intay la ekaataba labadan qof si ay dhiirigelin u noqoto? Marka anigu 90% dhiibayo, kanuna 30% dhiibayo, isku mid ma nihin.
Waa saas.
Baahidiina waa wad qabnaa.
Waa saas.
Laakiin adinka way idin kala duwanta oo ka 90-ka idin siinayaa wuu ka duwan yahay ka 30-ka.
Aad iyo Waa saas.
Maxaa faa'iido aan heli karaa si aan ugu dhiirado inaan 90-ka ama 80-ka dhiibo boqolkiiba?
Faa'iidooyin badan baad heli kartaa.
Haye, maxaa ka mid ah qiyaastaada?
insha Allah. Faa'iidooyinkaas waxaa heli karta in maaragtay discounti aad hesho,
La hesho.
In maaragtay waxyaabo kale oon meesha hadda lagu sheegi karinna waad heli kartaa. Insha Allah.
Waa heli kartaa.
Yes.
Waa hagaag. Marka dadka na daawanaya iminka ay doonayaan inay idinla soo xiriiraan, dabcan xayeysiinta ayay ka arkayaan, taleefanaa ku yaala, website waa qabtaan dabcan.
Waa sax.
Xafiisyadiina ku yaala Nairobi ka waran, xaggee ay dadku kala xiriiri karaan? Mathalan dadka hadda na daawanaya oo kale, qaar baa caawa na daawanaya markaasii raba inay berri tagaan.
Ha, waxay kala xiriiri karaan telefoonada hoos ku qoran.
Ku qoran.
Ayay kala xiriiri karaan.
Si wanaagsan.
Qofkii raba inuu tagana wuxuu tegi karaa wuxuu ku yaalaan xafiiska headquarterka, wuxuu ku yaalaa Parkland meel la yiraahdo, masaajidka weyne Parkland kasoo horjeeda. Buildingka maaragtay TRV ayaa la yiraahdaa.
Ayaa la yirahdaa.
Eighth floor.
Dhismaha, eighth floor.
Ha, eighth floor. Marka halkaasuu kala soo xiriiri karaa. Qofkii raba telephone uu kala xiriiri karaa, emailna waa lagula xiriiri karaa. Marka dhowr meeloodoo lagala xiriiri karaa.
Waa hagaag. Ma dhici kartaa dadka Yurub jooga ama Maraykan jooga inay heli karaan fursad dad halkaa joogo wakiil idin ah? Arrintaa ma ka shaqaysteen mise way dhimanta?
Waa iyadana waa la heli karaa. Maaragtay emailkana ugu wada soo jawaabi doonaa qofka meeshuu tagaayo iyo meeshuu la xiriirayo. Ha, Waan helnaa wakiilo badanaan haysanaa oo ku yaala meelo badan.
Si fiican.
Marka qofka walba meeshuu joogo markuu noo sheego ayaan u tilmaami karnaa meeshuu la xiriirayo.
Aad iyo aad.
Waa
Waxaan rajeynayaa dhismahan oo dhammaaday, dadkii oo wada iibsaday, inaynu ku kulanno, Universalna ay qeyb ka ahaato. Dadaa ku daawanaya qaar ku yaqaana, nin waxaa tahay bucsharada ku jiray muddo, maasha Allah, ummaddana u khidmeynaya runtii, waana farxaday ii tahay. Aniga maaha markii ugu horreyso inay saragnaan iyo adigu. Dad badanina way ku daawanayaan. Maxay ugu dambaystii filan karaan adiga oo ka wakiila asxaabta iyo maamulka sare ee Southern Saaxil? Maxay shirkadaas dadka Soomaaliyeed na daawanaya ka filan karaan mar dhow iyo mar fogba haddii Alla idmo?
Waa mahadsan tahay. Waxay ka filan karaan insha Allah service fiican, soo dhoweyn fiican iyo guryo qorqorxoon oo sida aan kusoo bandhignay insha Allah noqon doona, waxba iska bedeli doonin. Haddaan usoo noqdo buildingkan, wuxuu ku yaalaa Parkland. Islii wuxuu u jiraa meel maaragtay 10 daqiiqo ah.
10 daqiiqo.
Townka oo kale wuxuu u jiraa isagana 10 daqiiqo.
10 daqiiqo.
Super meelihii waaweynaa, moolashii waa looga lugay karaa oo moolashii waaweyn, Sarit Centre oo kale, Westgate oo kale, Oval moolka la yiraahdo, Aga Khan waa u dhow yihiin. Meel walba waa u fududahay qofku inuu maaragtay uu ka aadi karo.
Aad iyo aad.
Midda kale, guriga qofku markuu soo galo wuxuu uga baahan yahay bannaan male.
Waa sax.
Wixii yaabihii loogu baahnaayo dhan way dhex yaalaan. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Dadaa waxay isdhihi karaan Cabdicasiis iyo maamulka sare ee Southern Saaxil haddayba kan ka dhisayaan Nairobi, maxay Muqdisho iyo magaalooyin kale uga dhisi waayeen? Arrintaa ma ku tala jirtaan?
Waa ku tala jirnaa insha Allah iyagana.
Haddii Alla yidhaahdo.
Muqdisho haddii Ilaahay yiraahdo waa laga wadaa iyadana. Marka insha Allah waan ku tala jirnaa.
Fariintaada ugu dambeysa?
Fariinteeda ugu dambeysa, maaragtay, waxaan leeyahay waa dadka waa soo dhaweyneynaa customerka. Dad badanna hadda waan soo dhaweynay, guryo badan waa la qaatay, wax yara baa haray. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa inay soo dhawaadaan. Insha Allah annaguna si fiican aan usoo dhawey doonaa.
Biidnillahi kariim. Aad baan kuugu mahad celinayaa, mudane Cabdicasiis Axmed Jaamac oo ka tirsan maamulka sare ee Southern Saaxil, soona bandhigay barnaamijkan quruxda badan iyo Cowthar Leisure Apartments, oo anigana awal maqal igu ahaa, laakiin iminka aan arkayo muuqaalkii, sheekadaadana aan dhegeystay.
Aad mahadsantahay. Maasha
Way dhici kartaa aniga iyo asxaabteedaba inaan ku dhiirano inaan qayb ka noqono dadka fursadda u heli doona ee Cowthar Leisure Apartment. Cabdicasiis Axmed Jaamac iyo waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba maamulka sare ee sharikadda Southern Saaxil ee ku dhiiraday inay dadkooda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan usoo bandhigaan mashruucan iyo mashaariic kaleba. Dadka Soomaaliyana, sida uu sheegay, way filan karaan dhismayaal kan oo kale ah hadda ka horna ay dhici karto inaad kala kulanteen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Si gaaraan kuugu mahad celinaya booqashada gaaban iyo maalmihii u dambeeyey kulamadii aan lahayn, adoo ka wakiila Southern Saaxil iyo anagoo ka wakiila Universal TV.
waa Maasha Allah, Maasha Allah.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo qatimaya waraysigii koobnaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Cabdixakiim Alfaqi xagga farsamada, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo mudane Cabdicasiis Axmed Jaamac oo isku duuban. Waxay idin leeyihiin meel kastood naga dhehanaysaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bishaara, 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 bulsha, adinkuna bilkhayr dhaha. Waa sharikada lagu magacaabo Southern Saaxil ee fadhigeeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo ku diyaarisay guud ahaanba dhismayaasha guryaha dhaadheer iyo kuwa kale iyo weliba dhulalka bannaan. Hadda waxa ay ku diyaariyeen dhismaha dheer ee Cowthar Leisure Apartments oo ka kooban 17 dabaq. Qolalku waa saddex qol iyo afar qol iyo weliba penthouse-kiisa saaran. Qol walba musqushiisa ayuu leeyahay, fadhigiisa oo gaarka. Dadka shaqaalahana waxaa loogu talagalay inay meel walba ay ka shaqaynayaan qolkooda gaarka ee musqushooda ay helaan. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad ka gaartaan ood iibsataan Cowthar Leisure Apartments oo ku yaala Parkland. Waxa uu kaabiga ku hayaa meel kasta oo loo baahnaa iyo xagga magaalada, hadday tahay isbitaaladii iyo jaamacadihii iyo weliba moolashii kala duwanaa iyo iskuuladii. Waxaa loogu talagalay guud ahaanba in dadku ay si aada uga faa'iidaan, qoysaska tiro kastoo ay leegyihiinba. Qolalka waaweyn aad iyo aad bay ula dhaceen dadkii iibsada, adinkuna iibsada. Waxaa laga helayaa wax walba oo bini aadamku u baahan yahay, haddii ay tahay masaajidkii lagu tukanayay, hadday tahay supermarketkii, hadday tahay gymkii, hadday tahay swimming poolkii iyo hadday tahay guud ahaanba wax walba oo qofka u baahnaa iyo weliba restaurantigii. Yaan la moogaan inaad iibsataan Cowthar Leisure Apartments.